Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey saddex xubnood oo ka tirsan guddida doorashooyinka, kuwaas oo ay hore u diideen, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib ugu soo celiyey. Haddaba saddexdan xubnood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Wasalam. Waxaan salaamayaa saxaafadda kala duwan ee xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaan runtii aad u salaamayaa iyana dhammaan guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddidiisa fulinta, guddoomiyayaashooda kala duwan iyo guddiyadooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu ahay, saad la socotaan, saddex xubnood oo ka ugu dambeeyey komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu sida kale ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishankii way noo jiraa. Insha Allah cadaalad iyo mataqaanaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho. Wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagahay inaan kusoo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen, Badriwaax, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.